الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 61aad ee ka mida min sharxi Saxiix Muslim. Waxaynu ku soo jiray axaadiidtii shafaacada fara badnayd. Waxaa inoo dembeeyey xadiidkii Jaabir iyo riwaayaadkiisi baa inoo dembeeyey. Xalay waxaanu soo maray Mugiira bnu Shucba radi allahu tacaala canhu. Ma aqan inaan hadda kahor soo sheegnay axaadiistiisa in kale inuu soo sheegnay. Mugiira bnu Shucba radi allahu tacaala canhu wuxuu Muslim ku leeyahay 11 xadiis, 11 xadiis. Sagaal bay isku waafaqeen, sagaal xadiis bay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim fii ikhraajiha. Laba xadiidna waxaa la tafaruday Muslim, hal xadiidna Bukhaari baa la tafaruday. Saxiixan ku dhan marka wuxuu ku leeyahay 12 xadiis, 12. Ayib, 11 fi Saxiix Muslima, sagaal Bukhaariyo Muslim baa wada wariya, labana Muslim baa gooni la, Bukhaarina alxadiis. 12 sooma markaas 12 xadiis. Sanadkii 50aad ee hijraduna dhintay radia allahu tacala canhu bilijmac bilitifaaq cinda almuxadisiin. Waxadathana Xajaaj ibnu Shaacir, Xajaaj ibnu Yuusuf, xadathana Alfadl ibnu Dukayn, Abu Nucaym, Abu Nucaym wadaadkii la odhan jiray. Xadathana Abu Caasim, Abu Caasim yacni Muxamed bna Abi Ayuub. Wuxuu oga ixtiraazayaa inaad u qaato Abu Caasim Annabiil Daxaak ibn Makhlad aad moodu diidan yahay. Yacni wuxuu u jeedaa Muxamed ibna Abi Ayuub Abu Caasim Althaqafi Alkuufi, lahu hada alxadiiث alwaaxid fi Saxiix Muslim. Halkan xadiis buu Muslim ku leeyahay wadaadkaas Abu Caasima ee Muxamed ibn Abi Ayuub ah. Qaala wuxuu uhi xadaanii Yaziid Alfaqiiru, xalaynu soo maray Yaziid ibnu Suhayb in la yidhaahdo. Qaala wuxuu uhi wadaadka taabiciga ah, kuntu waxaan ahaa qad shaqafanii miduu ibuubsaday ra'yu min ra'yi alkhawaarij. Shaqafku waxaad ka heshay eed aad u jeclaataa la yidhahdaa. Shiqaaf alqalbi waa suwaydaa alqalbi waa la yidhaahdaa, xuubka wadnaha ku dahaaran ee jacaylka iyo nacaybkuba keenee sababka u ah ama Ilaahayba ku dubay, kaasaa la yidhahdaa. Qad shaqafahaa xuban, Qur-aanka waad ku garanaysaa. Marka Yaziid Alfaqiir wuxuu leeyahay khawaarijta ra'yigooda ku saabsan in shafaacada nabiga iyo awliyada la dafiroo la inkiro ayaa iduubsaday oo aan ka helay oon ku qancay buu u jeedaa. Kuntu waxaana qad shaqafanii miduu duufsaday ama aan ku qancay ra'yun min ra'yi alkhawaarij, ay madhabun min madaahib alkhawaarij, ilaa aqwaal iyo maqaalaad bay leeyihiin. Hunaa waa ra'yi ku saabsanaa fii takdiibi ashafaaca. Wakii Sayidina Cumar ku khudbeeyey: sayaأtii qowmun yukadibuuna biاlshafaaca wayukadibuuna biاlrajmi wayukadibuuna biikhraaji qowmi min annaar wayukadibuuna bicadaabi alqabr. Waxyaabihii marka uu ka sii degay Sayidina Cumar, kolley waxyi buu ka duulayay ayay ka mid tahay. Wuxuu ihi fakharajnaa, waanu baxnay. Khawaarij waa la yaqaana, waa qolyaha dee shuraada loo yaqaana ama takfiirka hadda la yidhaha takfiiriyiinta. Ayib, khawaarijtu marka waa ra'yi siyaasi inta badan, ra'yi siyaasi waagi hore ahaa, waagi dambe wuxuu isu bedelay madhab caqadi ah, madhab caqadi ah oo maqaalaad leh oo usuul leh ayuu isu bedelay. Fakharajnaa, waanu baxnay, fii cisaabatin dawii cadadin, annagoo koox tira ah leh, yani annagoo badan oon yarayn. Fakharajnaa fii cisaabatin ay fii jamaaca dawii cadadin, tira u saaxiiba, jamaaco aan yarayn buu u jeeda, annagoo ciidan culus ah. Waa ciidan ku talagalay markay xaj ka dhammaystaan inay isla soo rogaan seeftooda muslimiinta baabi'iyaan. Ayib, maxaan doonaynay markaan baxay? Nuriidu, waxaanu doonaya an naxuja, inaan xajino, uma intaa kadibna nakhruja cala annaasi, ummadda aan ku baxno. Nakhruja cala annaas, cala almuslimiin ma aha. Leesh dadka markaa muslimiin kamay aaminsana haddii marka wixii dhacay buu ka warramay. Uma nakhruja cala annaas. Qaala wuxuu uhi Yaziid Alfaqiir, famararnaa, waxaanu soo marray markaan sii socon xagga Ciraaq bayna ka yimaadeen. Famararnaa, waxaanu sii marray, cala almadiinati, madiinaanu sii marray markaan Maka u soconeen xajinayn. Faidaa Jaabir bni Cabdillaahi baa yuxadisu alqawma, Jaabir bn Cabdillahi baa Cabdiraxmaan Alansaari ayaaba muslimiintii iyo taabiciintii axaadiis u warinayo masjidkii nabiga fadhiya calayhi salaatu wasalaam, jaalisun ku tiirsan ilaa saariyatin, tiir, tiir buu ku tiirsan yahay. Markaasuu axaadiis tabinaya. Muxuu ka tabinaya? Yuxadisu alqawma can rasuulillaahi bay ka dhigan tahay. Intan dhexda jumla ictiraadiyada ah wuxuu kugu caddaynaya.
Yuxadiث alqowma can rasuuli illah sal lay slam wahuwa jaalisu ilaa saariya. Qaala wuxuu ihi faidaa huwa qad dakara aljahanamiyiin. Wuxuu markaa Jaabir sheegay markuu axaadiista nabiga ka tabanay uu waday nimankii jahanamiyiinta, bimacnaa dadkii intii la naaro haddana naarta laga soo bixinayay yuuba ka sheekeey. Qaala faqultu waxaan ku idhi lahu yaa saaxiba rasuulillaah, rasuulka ilaahi saaxiibkiisiu, maa hada aladii tuxadituun? Keligii maaha Jaabir bese maaha. Jaabir mar hadduu sheekaynayo, xadiidkii tabinayo, suubanahan uu ka tabinayo, saxaabadii muslimiintana ay u riyaaqahayaan, waa maxay? Waa isla qabtaan wey. Waa dhaqankii shareecada. Shareecadu fikir iyo aragti ninka la yimaada iyo inta ku taageersan iyo inta u jixisa waa isku xugum, waana usluub min asaaliib alcarab, waa laysa yaqaanaa, lama warewareegeysto. Ayib, nabigu wuxuu inoo sheegay in hashii Nabiyullaahi Saalix yaa dilay? Hal nin baa dilo, Qudaar ibnu Saalif la odhan jiray. Waxaa u baxay saxiixa waad garanaysaan, ashqa alqowm, nin baa gacanta lahaa. Qur-aankuna qoomkii oo dhan buu u tiiriyey, facaqaruuha. Ninna gacantuu lahaa, bulshaduna waa ku taageersanayd. Lama kala qaado. Qur-aanka dhaqan ma yaqaan. Qul falima taqtuluuna anbiyaa Allahi min qabl in kuntum mu'miniin. Yuhuuddii nabiga la joogtaasaa laga leeyahay. Maxaa yeele aabbayaalkood baa dembiga sameeyey, awyaalkood ayaguna waa dabaru ku sahayaanoo adduqoydu waa la saxan yihiin. Ku xukun baa tahay. Anu maxaa anaa sameeyey? Shareecadu ma taqaano. Waxaa weeye waxay taqaanaa sameeyey qaaday iyo waxay Soomaaliya way yaqaanaan qaacida, qaacidiyo qariyo waa isku xukun, waa fitra saliima wey. Ayib, tii buu marka ka hadlaya. Wuxuu yidhi yaa saaxiib, maa hada aladii tuxadithuun? Waxaanaad sheegaysaan eed leedihiin ahlu tawxiid baa intay jahannama ay galaan bay haddana ka soo baxahayaan, maxay tahay? Wallaahu yaquul. Dhaqanay weligood khawaarij leeyihiin wey inay adilada la boodaan. In badan baa ka soo hadlay maa hiya alcalaaqa bayna aladila asharciya. Cilaaqada iyo abtirka ka dhexeeya adilada sharciga maxay tahay? Waa cilaaqatu bayaan, laa cilaaqatu tadaadun. Weligaa iska ilaali. Cinda ahli lbidac adilada cilaaqada ka dhaxaysa waa cilaaqatu tacaarudin wa tadaadin. Ama Ahlu Sunna Waljamaaca xidhiirka ka dhaxeeya adilada sharciga waa maxay? Waa cilaaqatu bayaanin yubayinu bacduha bacdan wa yukamilu bacduha bacdan. Way isdhammaystirtaa, way iscaddaysaa, way isfasirtaa. Id kullu min cindi illaah, waa waxyi xagga Alla ka yimid, rasuulka loo soo dhibay, isku meel bay u socotaa. Dhibku wuxuu kaaga imanayaa marka inaad riwaayo aan sugnayn oo daciifa ama aad ku khaldanto, ama xadiid mukhtasara oo riwaayaadkiisa aadan jamcinin aad qayb la booddo oo waa intaan kugu sheego aad noqoto dhurwaa laf la booda, iska ilaali. Ayib, ama shay khaas aad caam ka dhigto, waa aafada, aafaat listidlaal bay ka mid tahay waxa haysta kuwaan. Wallaahu yaquul, allana wuxuu leeyahay, adna waxaad leedahay nin naar galay baa ka soo bixi. Allana wuxuu yidhi buuhi innaka man tudkhil innaara faqad akhzaytahu, faqad akhzaytahu. Allow axadkaad naar geliso waa dullaysay. Wallahu tacaala yaquul kulamaa araaduu, mar walbay doonaan, an yakhrujuu, inay ka soo baxaan, minha min jahannama walcadaabi saciir, uciiduu fa waa lagu celinaya. Famaa hada aladii taquuluun? Waxaan kaleed sheegaysaan, qur-aankii baabaa sidan leh, saxaabay muxuu yahay? Riwaayo dheeroo marka min ariiqi Sufyaan bni Cuyayna can Camr bni Dinaar oo xadiidka Jaabir uu leeyahay yaa qisada caddaysay. In badan waxaan kuri saxaabadu waa usuuliyiin bidaraja aluula. Jaabir markuu ninka la dooda wuxuu yidhi, qaala Jaabir bni Cabdillaahi inakum tajcaluuna alkhaasa caaman. Fiirsaha waraqaad iyo Mukhtasar Ibni Xaajib iyo Mukhtasar Baydaawi uma baahna. Jaabir bni Cabdillaahi waa usuuliyun biطabci, naxwiyun biطabci, sarfiyun biطabci. Iska ogo hawsha ayadaa. Ayib, wuxuu idhi inakum aafadiinnu waa maxay? Inakum tajcaluuna alkhaasa caaman. Haadihi aayadaha aad sheegtay lilkufaar, iqra'uu maa qablaha. Aayadda lug ha la boodine, wixii ka soo horreeyey soo akhribu. Uma talaa Jaabirun, Jaabir wuxuu akhriyey ina aladiina kafaruu low ana lahum ma fi lardi jamiican wamithluhu macahu yaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaamati ma tuqubila minhum walahum cadaabun aliim yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wama hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim. Aayaddii buu kasi aayadda intaan la boodina horaan soo akhri, xagga ka soo akhri buu. Aayaad siyaaqeeda laga saaray Oo sibaaqii laga gooyey oo lixaaqii laga reebay oo dhurwaa laf la booday ayaa sanka lagaa gelinaya. Waa aafada ahlbidacu yaqaanaan. Aayadda wuxuu yidhi Jaabir, cudurkaad qabtaan tajcaluuna alcaama alkhaasa caaman. Waxaad kaloo samaysay aayaddii baad lu kala boodda, aayadda soo wada akhri, maxaad u qarin? Waa dhaqan yahuudeed gacanta in la saaro aayaddii rajmiga yaa lagu yaqaanay. Ahlubidcuna waa maxay? Inta ka horsoodi iyo siyaaqi iyo sibaaqo dhan gacantii kaa saarahayaan, hal inna way la soo boodahayaan. Waa dhaqan ay weligood leeyihiin. In badan waxaan ku idhi ninka bidciga wa in tafaqaha yacuudu ilaa usuulihi alqadiima. Markaasuu yidhi Jaabir bn Cabdillaahi, wamaa hum bikhaarijiina minha, buu aayaddu saxaabiga ku joojiyey. Haadihi lilkufaar, haadihi lilkufaar. Riwaayada saxiixada Ibn Xibbaan baa soo saara, ka muraajaceeya saxiixiisa raqamka 7483. Waxaa idiin xadiidka Jaabir iyo tafsiirka idinka anfacaya markii Cabdillaahi bni Cumar ibn Khataab la weydiiyo layidhi, maxaad khawaarij u aragtaa? Waa shiraaru khalqi illaahi buuri. Maxaa jiraa la yidhi? Waxay aadeen buuri inay bilaabaan yantaliquuna, markaasay aayadihii gaala ku soo dega ay saarhayaan muslimiinta. Muxuu u jeedaa? Waa hawshuu Jaabir ka hadlayo, yajcaluuna alkhaasa caaman. Aayadihii ku soo degay ee shirkiga iyo kafarada iyo ahlu kufriga oo dhanba waxay saar ahlu tawxiidka. Waa dhaqan ay yaqaanaan. Hadda muxuu sameeyey? Nin muwaxid oo Ilaahay keligii caabudayay oo macsiyo yar ku dhacay oo Rabbi caabudoo laga la cidaabo, laga gooyo dembiguu galay, haddana laga soo bixiyey buu diidan yahay oo raba inuu naarta ku waara sida Fircoon iyo Haamaan. Markaasuu qur-aankii Rabbigay xujaysanaya. Qaala wuxuu yidhi Jaabir bn Cabdillahi, riwaayada Muslim cafwan, faqaala wuxuu yidhi: ataqra'u lqur'aana? Qur'aanka ma taqaanaa? Aayadaha aad la soo boodday, bal horta qur-aanka ma taqaanaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: nacam. Qaala: fahal samicta, ma maqashay, bimuqaami Muxammadin calayhi salaatu wasalaam, booska iyo maqaamka Ilaahay nabiga ka soo saari doono ee lagu barakayn doono ee lagu calman doono ee dadku ay ka mahadnaqi doonaan, loo bogi doono, maqaamka ma maqashay? Casaa an yabcataka rabbuka maqaam maxmuudan ma haysaa? Yacni wuxuu u jeedaa Jaabir alladii maqaamkaasoo yabcahuhu Allahu uu soo saari doono alla rasuulka fiihi fi lmaqaam. Qultu waxaan idhi: nacam. Qaala wuxuu idhi: fainahu muqaamu Muxamadin almaxmuud aladii yukhrij Allahu bihi man yukhrij. Fainahu maqaam wuxuu ka hadlay waa maxay? Waa in ahlu tawxiid naar laga soo saaro, jannada la geeyo oo shafaacada ah. Hee, waa maqaamkay ka mid tahay, yacni waa farcun min furuuci shafaacati alcudmaa, shafaacadii weyneed qaybo ka mida weeye. Maqaamka maxmuudka waxaa keenaya shafaacada u horaysa ilaa ta u dambaysa. Waa maxay? Kulligeed waa min almaqaam almaxmuud. Iyadaa marka anwaac leh, labada noocee u daran lagu dagaalamhayana anaga sheegnay, dad naar ay u waajibtay inaan naar la geynin oo Ilaahay uu cafiyo oo loo ergeeyo oo loo shafaaco qaado, kadibna ay jannada aadaan, iyo intay galaan in laga ergeeyo in Ilaahay ka soo saaro, rabbina uu ka soo, labadaasay aad oga dagaalamaya. Fainahu maqaamu Muxamadin, Muxamed darajadiisii iyo rudbadiisii wey, ama waa booskii almaxmuudu yaa mahadinaya, khalaa'iqdoo dhan ayaa mahadinaya wey. Ayib, alladii maqaamkaasoo yukhrij Allahu rabbi uu ku soo saaraya bihi maqaamka man yukhriju min annaari wey. Hadda waxa loo jeedo, ayib, baa lagaga soo saaraya. Qaala wuxuu ihi: uma nacata, wuxuu tilmaamay Jaabir wadca siraati, jidka siraad dejintiisa la saaro jahanamo dusheeda, iyo wamara annaasi calayhi, dadka mariday marahayaan buu ka sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi marka Yaziid Alfaqiir: wa akhaafu, waxaan ka baqahaya, ila waaga wadaadkuwan ku kacsanaa oo khaariji baan ahaa, hadalkaas si fiican oma dhuuxaynin, waa dhadhaafahayey, riwaayada ma danaynaynin, le bidca moogta hadhaysay, fayrus baa ku jira qalbigiisa. Allaa akuuna, inaan aanan noqonin baan ka baqayaa, axfadu daaka, lafdigii ereygii Jaabir inaan qabtay, laakiin macnihi baan idiin sheegay. Qaala wuxuu yidhi: hayra hase ahaatee annahu qad zacama, wuxuu sheegay Jaabir, anna qowman qolyo yakhrujuuna inay ka baxayaan min annaari naarta bacda an yakuunuu fiiha, intay naar galeen kadib. Waa nuxurkii, sax weeyaan, waxa la iska soo intaa ma ahayn. Alfaaddii inaanan toosinin baa laga yaabaa. Macnihi wuxuu ahaa Jaabir inuu sheegay dad ahlu tawxiida naar geli, kadibna naarta Ilaahay baa ka soo saaray bishafaacati shaaficiin. Aayaday aad u daliishadaan aayaddii Suuratulmudathir ku jirtay baa ka mid a: famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Ibn Cabaas bay kula doodeen, Cimraan ibn Xuseen bay kula doodeen. Waxay yidhahdeen sidoo kale aayadda soo akhriya: maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu almiskiin wakuna nakhuudu Maca alkhaa'idiin wa kunna nukadibu biyowm addiin xata ataana alyaqiin fama tanfacuhum yay ka hadlaysaa. Idan tajcaluuna khaasa caaman. Saxaabadu warkooda waa cad yahay, waa ardadii suubanuhu Ilaahay ku barakeeyey cilmigan qaaday wey. Marka fahma qalloocan oo guracan yuun ku aafayni. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin haddaad la boodo ruwaa laf la kacay wey. Aayaddii siyaaqeedii, sibaaqeedii, lixaaqeedii say ku socoto dhan ha laga tuuro. Waasiyaaqu waa min aqwa aladillati cinda ahli ilcilm. Hadal go'an sidiisaba lama fahmo hadalku, laakiin qaabkuu ku yimid iyo siyaaquu ku socday, ayib, markaad aad ku akhrido waad fahmaysaa, waad fahmaysaa. Qaala wuxuu uhi, yacni wuxuu u jeedaa, fayakhrujuuna waa baxayaan, jahannamay ka soo bixi, kaannahum ayagood mooddo ciidaanu samaasimi, aad moodda laamihii iyo qoryihii sisinta. Sisin waa taqaanaan soo maaha? Ciidaan waa jamcu cuudin, laanta wey. Sisintu marka lasoo fujiyo ee la alkoodo oo ay ingegto, cabaar bay meesha ku xidhnaataay, waa ka laga daadsado midhihii iyo sisintii laga daadsado, qoryaheeda dhudhubanoo madmadow oo gubtay baa soo hadha. Idan ruuxii naarta galay ee laga soo bixiyey waa baaba'ay wey, qori dhuban buu noqday oo qumuday. Horaan baynu soo kaannahum aad mooddo ciidaanu samaasimi, sisinta laamaheeda aad mooddo xagga madowga iyo dhubnaanta iyo qalafsan iyo muxuu ahaa qalafsanaantaba. Fayadkhuluuna waxay gelayaan nahran, webi bay gelayaan, min anhaari aljannati, jannada webiyaasheeda ka mida. Horan baynu soo marra. Fayakhtasiluuna fii, way ku qabaysanayaan. Fayakhrujuuna waxay ka soo bixi webigii, kaannahum iyagood mooddo alqaraatiisu, jamcu qirtaasin, xaashi aad mooddo, waraaq cadiinka, iyagoo bafta ah oo nuuray oo balaayada laga reebay ayaa Ilahay ka soo saaraya. Wuxuu yidhi ninkii Yaziid Alfaqiir, ahlubidci hore ayaa ka ficnaa kuwan. Kuwa hore shubha la tagtay, marka xujadu u caddatana way noqon jireen badankood. Laakiin markay bidcadii ay noqotay madaahib la taqriiriyo oo lagu doodo oo usuul leh oo aayadaha awilo la qunjubaadho oo xadiidka feedhaha lagu dhufto oo saxaaba kor loo tuuro, qayb la takfiiriyo, qayb la tafsiiqiyo, qayb la waxba maysan jahalay ahaayeen, reemiyi bay ahaayeen. Idan waxay noqotay bidcadii bidcadan aayad iyo xadiid midna lagu karayn. Kuwa horaa dhaamay. Marka eeg nimankan hadda say u soo noqdeen. Wuxuu uhi farajacnaa, waanu soo laabannay. Qulnaa waxaanu nidhi wayxu, maxaa keenay? Waanu soo laabannay. Maxay ka soo laabteen? Xajkii. Ayib. Qulnaa waxaan nidhi wayxakum, war magaciin jir, atarawna ma waxaad filaysaan ashaykha Jaabir wey, odaygan waayeelka Jaabira, yakdibu calaa rasuulillaah, inuu rasuulka ilah ku been abuuranayo? Farajacnaa waanu laabannay. Fawallaahi farajacnaa min xajina wey, min xaji iyo socodkii iyo howlihii o dhan. Int markay soo noqdeen bay sheekaysanayaan, iyagaa isla hadlaaya: war nimayo, maxaynu la kulannay? Jaabir waa arkaysaa aayadihii aan wadanay suu nooga dhigay, Nabi Maxamedna waa ka tabiyey calayhi salaatu wasalaam. Muhiimaddu waa maxay? Waxay marka la soo ururay waxay deliishadeen caam. Caam Jaabirna muxuu leeyahay daliil khaasa. Cilaaqada bayna alcaami waalkhaasna waa cilaaqatu bayaanin cinda ahli ilcilm, waa la isku fasiraa, waa la isku fasiraa. Nin baad waxaa tidhi hebelow lacagtan qaado, xerta u qaybi. Kadib markaad dhaqaaqdaan kuu yidhi, waxaan ku idhi xerta hebel asagoo ha siinin, waxba ha siinin. Sheekh, haddee been baad sheegaysa maad dhihi. Markaan kulaa xerta ha siininba waxaan ka waday xerta inteeda kale si waxaan ka ahayn hebel. Oo hebel maxaad u eeday? Si hoosena u warqabaayo meelahaasa wax uga soo dhacdhacaa, ama isagaba isku filan dhaqaalo haystoo shaqaysta, xog hoosaan ka hayaa. Marka hadalka guud iyo hadalka goonida ah cilaaqada ka dhaxaysa waa in la isku fasiro oo la kala gooyo. Waa maxay? Xisaabtii kala jartaad samaynaysaa. So wax lama kala jaro, waad kala jari, isma diidahayaan. Waa adoo yidhi 10 afar ka jar, lix wey. Markaan ku lahaa 10 siiba waxaan u jeeday lix u dhiib. Hadalku waa sida. Marka cilaaqada nusuustu ka dhaxaysa waa cilaaqatu bayaanin wa takmiil. Ha iska horkeenina, ha ku aafoobina hawsha ayada. Fawallaahi Allaan ku dhaartay buu yidhi, falaa wallaahi Allaan ku dhaartay, maa kharaja. Falaadu mar waxaa loo waa ziyaaday noqotaa, lita'kiid baa loo ziyaadaa, wallahi dhaartana way raacdaa. Maa kharaja ma bixin buhi minaa annaga xagga yaga oo khaariji takfiir ummadda la dagaalama ma noqono wixii qisadaa ka dambaysay iyo doodaas, hayru rajulin waaxidin, hal nin baa yaa aafaboo la kari waaya oo shaydaan asagu uu duubsaday, aw kamaa qaala Abu Nucaym, ama lafdiga xadiidkuusan hubin raawigu.
Marka waa dariiq la yaqaano. Markaad ka shakinayso inaad lafdiga bilxarfi ku keentay aad ka shakido, aw kamaa qaala, riwaaya bilmacnaa markay tahay saasaa la yidhahdaa. Aw kamaa qaala ayaa odhanaya Xajaaj. Xajaaj ardaygiisii iska ogaada, sheekh walba ninkii la kulmay baa wax ka warin kara. Fadl ibnu Dukayn, Abu Nucaym waa Fadl ibnu Dukayn, somaana soo sheegay. Ninka hadda odhanaya aw kamaa qaala, Muslim ma dhihi karo, lanna Muslim lamuusa kulmin. Fadl ibnu Dukayn markuu xadiidka sheegaya weedhiisa muusan maqal asagu, yaa u soo tabiyey? Ardayga maqlay waa kuma? Xajaaj wey ninka marka hawsha inoo sheegaya. Ayib, saa u ogaada. Aw mase waxaa weeye lafdigu weeye kamaa qaala Abu Nucaym, lafdiga aan sheegay ama lafdi ku dhow weeye qisadu, macnaheeduna waa isku mid baa loo jeedaa. Ayib, waxay kaloo ay qaabkanoo kale u dooday ninkii la odhanay ninka waa ka badbaaday rag iyo khawaarijta waa ka badbaaday, Ilahay baa sunnada ku badbaadiyey, hanuunna la doonay. Doodina dood kulul baa lala galo culusade. Waxaa la yidhaha degdegine nusuusta isku fasir, shay kooban oo khaas ana ha ka dhigin caam. Gaalo wax ku gooni ummadda muslimiinta ha saari, iyo mushrikiin wax ku gooni ummadda muslimka ee ahlu tawxiidka ha saari. Waxaa kaloo taa qabsatay oo dooddaa Ilahay ku badbaadiyey Talq ibn Xabiib, ninka la odhan jiray taabiciga asaguna, Talq ibn Xabiib Alcanazi, asaguna waxaa la dooday Jaabir. Jaabir baa la dooday. Marka wuxuu yidhi: kuntu min ashaddi annaasi takdiiban bishafaacati, shafaaca dadka beeni ninka ugu daran baan ah, xataa laqiitu Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir bni Cabdillahi baan la kulmay, faqara'tu calayhi kula aayatin dakaraha Allahu fiiha khuluuda ahli nnaari fiiha. Halqa asagu ka daray wuxuu yidhi: Jaabir baan la dooday, markaasaan waxaan keenayba aayad walba oo Qur'aan ku jirta oo sheegaysa ahlu naarku inay naarta ku waarahayaan yaan fayl geliyey fayl. Kaasa Jaabir adna waxaad leedahay ahlu naar baa naar laga saari oo ahlu tawxiid oo loo ergeyn, Ilaahayna sidan buu ka yidhi, aayadihii baan yaan fayl geliyey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Talqu, ataraaka aqra'a likitaab illaahi minii wa aclama bisunnati rasuulillaahi minii? Wuxuu yidhi buu Jaabir, Dalqiga u kaada waxbaa suwaaline, ma waxaad filaysaa inaad kitaabka Ilahi iga taqaano oo sunnada rasuulka aad iga taqaano? Wuxuu yidhi: fatawaadactu lahu faqultu laa wallaahi. Waan edeb baan ku hadlay, waa inaga waa gobonnimo isticmaalaya inuu wuxuu dhan ka khayr badan yahay oo Jaabir gaal yahay oo waxaan o dhan banaar yuu aaminsan yahay khaarijigu, laakiin adabulcilmi uu isticmaalay. Wuxuu yidhi: maya, waan ismiskiimiye. Waxaa idhi maya, adaa iga yaqaana. Markaasuu Jaabir wuxuu ku yidhi: adoon dhalanin baa aayadahan la soo dejiyo oon rumaynay. Aayadahan aad akhrinayso adoon dhalaninba intii la soo dejiyey baan Carab ku kala baxnoon rumaynay oon rasuulka ku raacnay, tafsiirkana subanaha noo raaciyey. Marka waxaad yeelaysaa, faina aladii qara'ta, Qur-aankaad soo akhrido o dhan, wuxuu yidhi Jaabir, ahluhaa hum lmushrikuun, lafdigiisi wey. Aayadahaad soo akhrido dhan ahalkeedu dadka iskale Rabbi uu saaray waa almushrikuun. Walaakin dadkaan ka hadlayna bur waa qowmun asaabuu dunuuban facudibuu biha uma ukhrijuu sumata udunaaya in lam akun samictu dalika min rasuli lah sal lay slam. Dhagaha aan beela buuhi haddaanan ka maqal hadalka asagaa suubana calayhi salatu. Ha khaldin buuhi, aayadahan waa aayaatu ahli shirki, waxa anuu ka hadlahayana waa xukmu ahli tawxiidi, laba aan islahayn isku qaban. Marka Jaabir dad badan ba Ilah ku badbaadiyey. Cimraan ibn Xuseen baa asna saa u dooday, Ibn Cabaas. Marka sunnadu iyo Qur'aanku waa maxay? Waa laba shay oo isdhammaystira oo isfasira. Diintu sidaasay ku soconaysa, sidaa wey. Marka xadaثana Hadaab bnu Khaalid Alasdiyu. Hadaab Hudbana waa la yidhahdaa magaciisa, Hadaabna waa la yidhahdaa, Hudbana waa lagu itlaaqa. Hadaab bnu Khaalid Alasdi Alqaysi xadaثana Xamaad bnu Salamata can Abi Cimraan, Abi Cimraan Aljawni waynu soo maray, Cabdilmalik bnu Xabiib, wa Thaabit bnu Aslam Albunani can Anas bni Malikin, Anas ibnu Malik radi allahu tacala can Abu Xamza, waa inaga soo maray inuu ku leeyahy fi Saxiix Muslim 239 xadiid. Ana rasul lah sal slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: yakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo bixi doona arbacatun. Imaam Muslim wuu isku qabta xadiidka. Arbacada waxaa iska leh riwaayatu Abi Cimraan Aljawni wey. Ama riwaayada Thaabit sida sawaabka ah rajulaan baa isagoo ku wariya, laba nin baa laga soo saari doonaa. Ayib, marka maadaama uu jamciyey oo Xamaad isku qabtay, saasuusa isagu u tafsiilinin. Xamaad baa la isku qabtay oo yidhi can Thaabit can Abi Cimraan Aljawni wa Thaabit bn Aslam Albunani.
Ana rasul lah sal ly slam qaal: yakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo bixi doona arbacatun, afar baa ka soo bixi. Fayucraduuna, waxaa loo bandhigi cala Allahi subxaanahu wa tacaala baa loo bandhigayaa. Fayaltafitu axaduhum, midkood baa milicsan oo daymoon oo xag naarta fiirinaya ama Ilaahay fiirinaya subxaanahu wa tacala. Fayaquul, wuxuu odhan: ay rabbi, yaa Rabbiyow, id akhrajtanii minha, mar haddaad naar iga soo bixisay, falaa tucidnii fiiha, igu celini, waa ku baryahayaaye. Fayunjiihi illaahu minha, Ilaahay baa ka badbaadinaya. Xadiidku waa mukhtasar. Alixtijaaj bilxadiid almukhtasar waaynu soo sheegnay, waa aafa min aafaat alistidlaal. Ragga ka hadlay oogu fiican ahluxadiidku waa Ibnu Khuzayma. Ibnu Khuzayma show hadda wuxuu la kulmay xilli dambu ahaa, 300 iyo dhowr iyo tobankii buu geeriyooday, 11-kiis meelahaas mase 10-kii. Ibnu Jariir bay aqranahay, waad garanaysaan. Marka wuxuu la kulmay xilli ahlubidcu ay ka daran yihiin xilligii hore. Marka wuxuu isku dayaa saxiixiisa, kitaabu tawxiidkiisa, inuu kaaga digo alixtijaaj bilkhabari almukhtasar. Wuxuu dhihi: iska ilaali, waiyaaka walixtijaaj bilkhabari hayr almustaqsa, cafwan, aan la dabagelin, la ururinin ilaa aad suura kaamila naskii daliilka ka hesho, hala boodin, haddii kale waad ku afoobaysa. Marka xadiidkan ikhtisaar baa ku jira. Riwaayada aynu ku marray fi Jaamici Tirmidi min xadiidi Abi Hurayra bisanadin fiihi dacf, laakiin asalka xadiidka Muslim baa u maqhraati kacaye. Waxaan ku soo maray 2599, ka akhriya xadiidkan, muhiim jiddan inaad dib ugu laabataan markaad rabtaan inaad fahantaan xadiidkan. Xadiidkaas muxuu tilmaamay? Riwaayada Axmedna way ka faahfaahsan tahay midda Muslim min hada alwajhi ah, way ka faahfaahsan tahay. Riwaayada iyo Axmed tafsiilkeeda iyo faahfaahinta xadiidka Abi Hurayra ku timi fi Jaamici Tirmidi 2599 waxaa weeye afar addoon oo addoommaha Ilaahay ka mid a. Riwaayada Haabitna labay tidhi, dhib ma lehee, laba addoon ama afar addoon oo addoommada Ilahay ka mid oo ahlu naarka naarta ku jirta yaa aad u dhawaaqaya, aad bay u cabanayaan, dhawaqoodii baa xaddhaaf noqonaya. Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: bal labada addoon soo saara. Malaa'igtii baa loo diraya ama afartuba bannaankaa la keenaya. Maxaad ahlu naarka oga qayla badateen oo idinka cabaadinaya? Ila carruurtu way kala dhawaaq kulu yihiin, soo ma taqaanin markaad waalid tahay? Dadku isku cabaad ma aha. Usha markaad qaada, mid baa wuxuu u miraadhayaa si dhagaha ku dilaacisaba, midna waa yar xoogu kani adag yaho, waa isar adkaynaya. Almuhim, laba addoon ama afar addoon baa aad u dhawaaqaya oo u cabaadaya. Ilaahay baa u odhanaya subxaana wa tacaala: ha la soo bixiyo. Waa loo keenaya. Yakhrujuuna arbacatu min annaari. Waa sidaa marka la soo bixiyo yaa Ilaahay odhanaya: maxaad saa ugu dhawaaqaysa, ugu cabaadaysaa? Soo dunuubaad shaqaysateen ma aha? Waxay odhanaya: Ilah, waxaan la cabaadaynin, waxaan lahayn Rabbigiin ha idin naxariisto, ha idin danqado. Ilahay wuxuu odhanayaa: naxariistaydu waxaa weeye inaad kabti aad kobti aad ka soo baxdaad ku noqotaan. Gala, ku noqda meesha bartii ladinga soo saaray, ku booda naarta qudhigeedii. Riwaayada rajulaanka sheegtay, mid baa naarti markiiba ku boodi, amarka Rabbi buu qaadan, fatakuunu calayhi bardan wa salaama. Addoonna wuxuu odhanhayaa: Ilaahu, markaad iga soo bixinaysa waxaan rajaynayey inaadan dib iigu celinin. Waa kan haddaad soo marteen wey. Maxaad haysaan? Yakhruju min annaari arbacatun fayucraduuna cala Allaahi. Soo saariddan waa tee? Waa markii catowgoodu batay nimankii bal soo bixiya, aynu xaaladooda fiirin aan aragne. Kan yidhi marka fayaltafitu axaduhum fayaquul: rabbi id akhrajtanii minha falaa tucidnii fiiha, fayunjihi illaahu minha, waa kee? Waa ninkii yidhi: Ilaahu, marba haddaad iga soo bixisay waxaan filayey inaad dib iigu celin, Allow rajadaydu saa waa ka fiicnayd. Ilahi wuxuu odhanaya: maxay rajadaadu ahayd? Marba haddaad iga soo bixisay waxaan rajaynaya inaan dib aad iigu celinin. Ilahi wuxuu haddaan laguu celin maayo, ruux kaa jannadu tagalaya. Kii ku booday amarka Rabbigay qaatana maxay u noqotay? Bardan wa salaaman. Afartooduba haddaan afar ka dhigna wadaadda ama labadooda, waxay tegahayaan jannada Rabbigay. Ninna wuxuu ku badbaaday inuu amarka Rabbigay uu fuliyey si aan tafsiil lahayn, ninna wuxuu ku badbaaday inuu naxariista Rabbiga quudareeyo. Rabbi Ilaahay, waxaan rajaynayay marba haddaad iga bixisay inaadan dib iigu celinin. Maxalu shaahidku waa maxay? Waa addoommo naar galay oo laga bixiyey biraxmati arxami araaximiin, kuna galay jannadii ku tegay. Riwaayada Axmed ayadu waxay: fayamuru bihim rabbuhum ila annaar fayaltafitu axadum fayaquulu: ay rabbi, qad kuntu arju id akhrajtanii minha anlaa tuciidanii fiiha, fayaquul: falaa tacuudu fiiha, ku laaban maysid, hore u soco. Marka waxaa go'an Waxaa goon qisada a idiin sheegay faahfaahinteedu riwaayadda Axmed iyo xadiid Abi Hurayra fii Jaamici Tirmidi. Qolyaha kitaabka sharxoo dhan waa ku bariiqdeen meesha, leanna waxay xadiidku waxay sharxayaan mukhtasara. Nawawi wuu iskaga boodayba asagu, maba agmarinba. Ayib, xadiidka shafaacun buu hoosgeliyey. Qaadi Ciyaad sidoo kale, wadaadihii xadiidka sharxoo dhanba waxaa xoogow sharxan fiicnayn bay saareen, leanna waa xadiid mukhtasar oo u baahnaa in lagu fasiro riwaayaadka kale Axmed iyo xadiidka Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu fi Jaamic Tirmidi. Inaad hadda fahanteen baan u macna xadiidka aan iskaga tago. Xadaثna Abu Kamil Fudayl bn Xuseyn Aljaxdariy wa Muxamed bn Cubayd Algubari, wallafdu liabi Kamil. Lafdigaan sheegi doonno waxaa iskale weedhaas Abu Kamil. Qaala waxay dhaheen labadaa wadaad oo Abu Kamil iyo Muxamed bn Cubayd Algubari: xadaثna Abu Cawaanata Wadax bn Cabdillah Lashkuri can Qataada bn Dacamata Asaduusi. Asal waxaa weeye in kutubta asaanidooda siday ku timid lagu sheego, laakiin waxaan u raacay nin walba aabbihii iyo kunyadiisa. Waxaa weeye in ardadu ay la qabsato, waaga dambaa meeshu ku yimaada rajulka aad iska yar fahanto. Laakiin ammaanada cinda almuxadisiin waxaa weeye inaadan sidaa ku sheegto xadinaa Qataada fulaan fulaan aad u bixin. Hadhow markaad dhammayso ninkii yidhahda Qataada waa inayo aad ugu dardarto, laakiin kuma noqon karno marka waa iska dareerina saa wey. Xaduna Abu Cawaanata can Qataada can Anas bni Malikin qaal: qaala rasul lah sal lay slam: yajmacu Allahu annaasa yowma alqiyaama, Ilaahay baa ururinaya aadamaha maalinka qiyaama. Fayahtamuuna, way murgahayaan, lidaalika arrinkaas. Waa xadiid koobanoo waxaa qisadii dheerayd weeye ee banka qiyaama la istaagayay. Dadkoo dhan baa meesha la iskugu keeni, qoraxdaa la soo dhowayn, dhakadaa layska saari, nin walba dhididka ka dhacay baa la qahay, nin lowyaha u tago, nin kale barhka, nin halkaa dhuunta, nin la qaba. Dhiidku wuxuu u soconaya hoos 40 mitir, kadib buu biyo noqonoo dadka hafinaya, waa la rogman, dadkoo dhan baa baabi. Nabigu wuxuu inoo sheegay dadka qaarkii inay baryahayaan: Ilaahu mar una kala xukun, haddoo doonta naar baad nagayside. Dhibka haystade, dhibka banka qiyaame ka taagan hawlsan waa isaga cadaab madax bannaan ah. Addoommaha qaarkoodba waxay tamaninayaan in meeshan mar laga dhaqaajiyo, haddii la doonoba naar ha lagu shube. Marka tiibuu yaa xadiidku gaabinaya, fayahtamuuna, way walbahaarayaan, lidalika arrinkaas. Qaala Bnu Cubayd isagu wuxuu yidhi oo Abu Fudayl Abu Kaamil uusan sheegin: fayulhamuuna, waxaa lagu ilhaamin, lidaalika arrinkaa inay erge dalbaan ah, lidaalika ay shafaaco wey. Marka waa isdhammaystiraysaa, hawshay ka murgayaan, way ka tashanayaan, xataa ambiyadaa tashana, wada hadli: maxaynu samaynaa, yaan dirsanaa oo noo ergeeya? Bini aadamkii oo dhan baa isku soo noqon: war maxaynu samaynaa, la rogmay. Soo in la kala baxmo fiicinay, nin walba wuxuu kasbaday la mariyo meeshuu ku rogmanayay. Markaasaa Ilahay wuxuu ku ilhaamku waa maxay? Waa in qalbigaada lagu tuuro sida wanaagsan inaad yeesho marka ayada ah falka ku hortaaga. Fayulhamuuna, waxaa lagu ilhaamin, lidalika ay lialabi shafaaca, erge inay dalbaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: low istashfacna, haddaannu ka erge dalbi lahayn, calaa rabbina, somo wanaagsanaateen, xataa yuriixana, ilaa uu noga raaxeeyo, min makaanina haadaa, bankan qiyaame in taaganna. Qaala nabigu wuxuu yidhi: faya'tuuna, waxay u tegayaan Aadama calayhi salaatu wasalaam bay u tegayaan. Shafaacadaas ninkii beeniya aakhara shuqulkumuu lahaa, saasuu Anas odhan jiray. La socda ninkii asagoo de macsiyii dembi ka badbaaday ee asagoo ina libaxsan ka taabtaa, isagaa cirka roobkoog. Man kadaba bishafaacati falaa nasiiba lahu fiiha, saasuu dhihi jiray Anas bin Malik. Man kadaba bishafaaca, shafaacada Rabbiga, cafwan, rasuulka iyo ambiyada iyo malaa'igtii ahlu tawxiidka ninkii inkira, falaa nasiiba lahu fiiha. Saciid Mansuur baa wariya iyo Hanaad ibnu Sari fi Zuhdi bisanadin saxiix. Ayib, fayatuuna Aadama, nabilahi Aadam bay u tegi doonaan calayhi salaatu wasalaam. Fayaquuluun, waxay odhan doonaan: anta Aadamu, Aadam baa tahay, abulkhalq, uunka aabbahood baa tahay. Khalaqaka Allaahu biyadihi, Ilaahay baa gacantiisa kuga abuuray oon amar iyo kun bis aan ku dhihina gacantiisa kuga abuuray. Wa nafakha, Allah afuufay, fiika, gudahaada, min ruuxii, Ilaahay ruuxdiisii iyo naftiisii buu ku geliyey. Wa amara almalaa'ikata, malaa'igtu amray inay kuu sujuudaan. Fasajaduu laka, waa kuu sujuudeen. Maxay tirinayaan? Manaaqibtii iyo fadaa'ishii Nabiyullaahi Aadam uu lahaa. Marka waxay tusayaan inuu ergeyn karo oo uu leeyahay miisaad iyo macaani uu ku ergeeyo uu leeyahay. Weliba waxay ku darayaan riwaayaadka qaarkood, weliba Jannatulfirdows baa jannaa deganaan jirtay, Oo howlahan waaba howlahaadii aabbow, carruurtanna waa ubadkaadii, hadday meesha ka ergeen. Ishfac lana, nooga erge, cinda rabbika, Rabbiga, xataa yurixana min makaanina hada. Fayaquulu wuxuu lastu hunaakum, halkaa ma gaadhsiisani. Hawshu waa kullaatay. Ilaahay wuxuu cadhooday cadho uusan weligii cadhoonin, dib dambena uusan cadhoon doonin buu Nabiyullahi Aadam leeyahay fii bacdi riwaayaat. Xadiidkao dhan ba waad garanaysaa. Lastu hunaakum, halkaa ma gaadhsiisani. Ayib, Nabiyullahi Aadam wuxuu ku cudurdaaranayaa hawsha soo socota. Fayadkur Nabiyullahi Aadam wuxuu sheegayaa khati'atahu, gafkiisa, allatii asaaba, asaabaha bay ka dhigan tahay ee uu ku dhacay, gafkii uu ku dhacay. Ilaahay baa yidhi geedkaa ka fogow, geeddii buu ku dhacay nisyaanan. Ayib, fayastaxyi, waa xishoon, rabbahu, rabbigii buu ka xishoon, minha, min ajli alkhati'a, gafki uu sameeyey dartii buu rabbi uga xishoonaya oo waa cabsanaya. Walaakin wuxuu leeyahay u'tuu, u taga, Nuuxan calayhi الsalaatu wasalaam u taga, awala rasuulin bacaahu Allahu. U'tuu, u taga way, awala rasuulin, rasuulkii u horreeyey oo bacaahu Allah. Anigu way ii kordhamanta awaladaas. Marka rasuulkii Ilaahay uu soo diray ila alardi weeye, ila alardi. Haddaan dhahno kullu rasuulin waa nebi wa kullu nabiyina waa rasuul aynu dhahno, Aadam baa wuxuu noqonayaa awal rusul, Nuuxna waa rasuulkii labaad buu noqonayaa. Marka awaliyada ayaan markaa qaydaynaa. Nabiyullahi Aadam waxaa le waa awalu rasuulin bucita ilaa ahli tawxiidin wa iimaan. Caruurtiisii iyo ahalkiisii oo ahlu tawxiid oo ahlu khayr ah oon caasi iyo ku cafwan mushrik iyo kaafir ku jirin buu diinka u sheegay oo macallin waxbaroon buu ahaa. Nabiyullaahi Nuuxna waa maxay? Waa awalu rasuulin loo diray ilaa qowmin mukhaalifiin kaafiriin mushrikiin. Marka awaliyada la qaydi, awaliya mutlaqa waxaa iska leh Nabiyullaahi Aadam, awaliya muqayadana waxaa iska leh Nabiyullaahi Nuux. Ayib, fayaatuuna, waxay u tegahayaan nimana waxay leeyihin maya, aan dhahno awalu rasuulin dhul laga diro oo ahlu dhul loo diro Nabi Nuux buu ahaa. Ama Nabiyullaahi Aadam awalkiisuba xaggee ka yimid? Samada iyo jannuu ka yimid asagu. Waaga dambana dhaqan dambe iyo aayatiin unbuu dhul ku dhaqmaye, shuqulba kuma lahayn. Awali marka awali u laabanaysa mansha'a iyo muntahaba u laabanaysa. Mansha wa muntaha awalu rasuulin waxaa weeye Nuux, lanna Aadam mansha wuxuu ahaa iyo meeshuu ku koray iyo asalkiisu min aljanna. Farqigaana waa la sheegay, an dhib ma laha. Faya'tuuna, waxay u tegayaan Nuuxan. Intayna gudagelin waa iloobi karaa, cismat alambiyaa ayaa meesha ku jirta. Cismatul ambiyadu ma ka dhowran yihiin? Ilaahay ma ka ilaaliyo dunuubta? Waa masale dhib badan. Laba xaala loo qaybiyaa. Qabla nubuwa ku mashquuli maayo, leanna nusuus iyo adilo cadba ooma hayno, ijmaac salafna ma jiro, ku mashquuli mayno. Laakiin ra'yiga ugu macquulsan waxaa weeye ambiyadu intaan rasuul iyo nabi laga dhigan horteed waxay ka dhowrsan, Rabbi ka ilaaliyaa dhaqan xumo walbo hadhow lagu eedayn doono. Masalada inaad ogaato. Haddii markaad aan lagu caleemo saarin nabiga aan lagaa dhigan baxoogow dhaqan xumo lagu yaqaano, mooryaan waddooyinka fadhiisto oo meelaha gabdhaha kufsado oo waxado oo dhaqan aad tahay, hadhowna aad tahay Ilaahay baa caleemo nabi baan ahay, ma ninkaada shalay faraqa islaamka wax ka furinhayay ee naylaha xadahayay ee guryaha duleelinhayay baa annaga nabi noo noqonay? Musiibo wey. Ahlulbidci Ahlu Sunna waa isku waafaqsan yihiin inta hore ah qabla nubuwa Ilaahay waa ka ilaalinayaa rususha iyo malaa'ig iyo ambiyadaba dhaqan walbo fool xun oo dhaawici kara hadhow misdaaqiyadooda, magacooda, sharaftooda. Wayse dhici kartaa qowmkooda waxaan agtooda ceeb ka ahayn inay ku waafaqaan oo la sameeyaan qabla nubuwa. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Ayib, taa marka ku mashquuli maya. Amaa bacda nubuwa, intii la diray ee rusul laga dhigay, rusushu waa macsuumuun min masaa'ila bilijmac, macsuumuuna min masaa'ila biikhtilaaf. Inta ijmaaca aan ku hormariyo, ahlubidac iyo Ahlu Sunna isku waafaqeen, rusul iyo ambiyo waxaa Ilaahay ka dhowray bilijmaaci min ashirki waalkadibi wa kulli maa yushciru bilkhisati kazina wasariqa. Saddexdaa qodob rusushii ambiyadu waxay ka dhowran yihiin shirki iyo kufri bacda anubuwa warisaala. Waxay Ilaahay ka ilaaliyo ka dhowray dunuubta tilmaamaysa alkhisa, liidnaan, inaad dun xun tahay oo asalkaaduba aadan nin gobeedba ahayn.
Nin baa moogtahay wax badan, nin baa laga sheegay mataan ciyeed miyuu ahaa, wuxuu yidhi foolxumana Allah iiga ba'ay, fadhixumana anaa iskaga ba'ay buu idhi. Nin quruxsan xoogow inuu Soomaali wax dheeriya ismoodahayuu ahaa. Marka wuxuu idhi foolxumana Allah iga bao, ninkaa aad aragteen baan ahay, waa taqaanaan. Meel xunoo laigu tuhmo oon qorsho wanaagsanayn inaan fadhiistana hee anaa iskaga ba'ay. Dadaan marka hamba lahayn oon qajilin oon sariiganin oon is-ilaalin baa jira, meel walba sida daqsi iskaga dhacaya. Kullu maa yushciru bilkhisa, liidnaan iyo dunxumo, wax walboo keenayana Ilaahay ambiyo wuu ka dhowray bacda anubuwati wاlrisaala. Muxuu kaloo ka dhowray masale saddexaad bilijmac? Alkadib, been. Nabi been ma sheego sidiisuba. Waa inaga soo maray xataa nabigu inuu diiday iljabin in baaqid yar. Intaan nabigu Maka uusan qabsanin ee muslimiintu aysan gaala ka guulaysanin ay Quraysh talinayeen ee nabigu soo duuliyey, qolyuhu u dhaartay baa jira. Nabigu uu yidhi meesha lagu arko ha lagu dilo, xilli iyo xaranba. Raggii rag ka mid a markay gaala jabtay, waa kii Cuthmaan ibnu Cafaan nimay isku hooye ahaayeen, xagga nuugmada walaala ka ahaayeen oo loodhan jiray Cabdullaahi muxuu ahaa ibn Abi Sarx, waad garanaysaan, yaa soo magansado oo yidhi nabiga iiga aan islaami intaysa seeftu iqaadin. Nabigoo fadhiya oo Carab ay jabtay Cuthmaan baa soo dulkeen, intuu soo qariyey soo dhuumiyey. Ansaar nabigay garab taagan tahay. Nabi Allow, Cabdullaahi waa kana haddee islaamkiisa ka guddoon. Nabigu waa aamusay. Wuxuu doonayey ninkan waa ninka muslimiinta kala gaabiyey, kaatib alwaxyi buu ahaa, nabigu ku been abuurtay, diinka alluu beeniyey, muslimiinoo dhan buu lafa gaadhay mastarkoodii asalkoodii. Murtad marka wuxuu ahaa ku dhacay ridda muqallada, muslimiinna waa laayey bacdama irtada can alislaam, diintana wuu ku been abuurtay. Nabigu wuxuu uhi marka meeshii lagu arkaba uqtuluuhu wain ra'aytumuuhu mutacalliqan biastaari Kacba. Raggi la yidhi buu ku jiray Cabdullahi ibnu Khatal iyo asaga iyo waa badnaayeen, Cikrima ibn Abi Jahl iyo Cikrima waa kii baxsaday doontii la qallimantay soo noqday toobad keenay. Marka wuu soo dulistaa, nabigu waa ka aamusay. Ansaar nabigay fiirina, waxay ka sugahayaan idan yar oo nabiga inay gacan dhaafaan bay diidan yihiin, niman barakaysan bay ahaayeen. Nabiguna wuxuu doonayaa nabigu inay ninkan inay seefta qaado oo abaalkiisa fur loogu shubo oo dembigiisa laga gooyo. Nabigu markuu ninkii dhaqaaqi waayey, ansaarna ay gacan qaadi weyday, yuu islaamka ka guddoomay. Tawxiidkii baa loo qabtay, waa islaamay. Markuu Cuthmaan iyo tageen walaalkii, yuu nabigu yidhi maxaad ninka aad ugu gacan qaadi weyday, maxaad sugaysaan ansaari? Soo amarka iga hore maydan ogeyn? Waxay nabi Allo waan kaa xishoodhaye, wax yar noogu baaqi weyday, xogow yaroo baaqid ah. Nabigu wuxuu uhi laysa linabiyin an yuumida, wa fii riwaaya laysa linabiyin khaa'inat alacyun. Nabi looma ogolo af iyo uur iskhilaafsan, iljebin, baaqid. Howlaha howlo waxaa weeye howlo dhallinyaro aan dhahno mise howlo ciyaar suuq baan dhahaa? Waxba ciyaar suuq aan dhihine, duqay waaweyn baa mararka qaarkood isticmaashee aan dhahno. Marka dhaqan gobeed ma aha, allahuma inay daruura keentaba mooye. Ayib, marka ambiyadu looma ogola been wax la yidhaahdo. Beentu waa wax liida liid, waxay duraysaa, waa naqiid, naqiid risaala wey. Risaalo nabinimo waxay ku dhisanta cala alamaanati wasidqi. Been axad sheegay goormaa la aaminaa? Idan alambiyaau waa macsuumuuna can alkufri washirki kow, labana wa can kuli ma yushciru bilkhisati kazina wasariqa wa can alkadib. Saddexdan basalo ambiyada waa macsuum bay ka yihiin. Maxaa kuu soo hadhay? Kabaa'irta kale iyo sakaa'irtu. Jumhuur salaf saalix wa jumhuur ahli albidac waxay u badan yihiin ambiyadu inay macsuumiin ka yihiin can jamiici alkabaa'ir. Dunuubta waaweynna Ilaahay baa ka ilaaliyey. Waa madhabu jumhuuri salaf saalix min ahli alfiqi wاlahar wa jumhuuri ahli albidaci min alashaacirati wahayrihim. Maxaa soo hadhay? Waxaa loo badan yahay ambiyadu inaysan macsuumiin ka ahayn can dunuubi asakaa'ir. Loo badan yahay baan ku idhi, la soco hadda. Taana waa kabaa'irtii wixii khuseeya sakaa'irta. Middaa sakaa'irtee loo badan inaysan ka dhowrsanayn oon macsuumiin ka ahayn kuma jirto sakiira khusaysa kufri. Hadday kufri sakiiraba yeesho weeye, fahma hadda. Sakiiro been ku tacalluqda, sakiira ku tacalluqda maa yushciru bilkhisati wadanaa'a, shuqulkuma laha. Sakaa'ir kalea laga hadlaya.
Sakaa'ir kale laga hadlay. Marka jumhuur salafi saalixna waxay qabaan iyo ahlulbidac badankoodba inaysan macsuumiin ka ahayn can isakaa'ir. Waxaase laysku waafaqay sakaa'irta laftirkooda ambiyadu hadday ku dhacaan binaadamka waa ka duwan yihiin. Loo qiri loo isla markaasaa la baraarujinaya, waa lagu canaanaya, isla markaasa ka toobadkeenaya. Ma jiraan nabi dembi ku dhacay oo Ilaahay sheegay ama rasuulku sheegay oon toobadiisa aan la sheegin iyo inuu toobad keenay uu ka noqday. Hadday khaldamaan aadamuhu iyo iyagu waxay ku kala duwan yihiin. Aduu haddaad khaldanto, qumanadaa qoorta kugu jira saad u qalaflayn ee isula saxan tahay unbaad qalaf dhihi. Ambiyadu ay sakatiyaan baa la leeyahay maya, ka daaya, waa la qabanaya. Xataa si aan habboonayn oo Ilaahay marka uusan jeclayn hadduu nabigu u dhaqo iskaba bannaanba asal guud marka la fiiriyo waa la qabanaya. Cafa allaahu canka lima adinta lahum. U fiirsaa, lama dibmarinin maxaad ogu fasaxday, Ilaahay ku cafiye. Maxaa la hormariyey? Cafa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin. Sidaas weeye. Nabiyullaahi Muusa, Nebi Nuux, Nebi Aadam, nabi walboo la sheegay, Daawuud, nabi walboo la sheegay xoogow Ilaahay markaa uusan jeclayn inuu ku dhacay oo sagiira min asakaa'ira, waxaa daba taalla towbadiisii iyo ka toobadkeenkiisii. Markaasuuna ka fiican yahay marka hore, leanna towbadu waa lagu dallacaa, kamaal baa ka dhasha. Ilahayna towbadu wuxuu ka jecel wax walba. Somayna soo marin. Idan taas weeye, loona qiri maayo, toobaduna waa la sheegayaa. Marka ku khaldami khalad kaaga iman mahayo meesha aad nabiga kaga dayan iyo meeshaadan kaga dayanaynin, ficilkooda oo dhanba ku dayashuu mudan yahay, leanna waa lagu caddeeyey mawaadica azalali waalkhata'i binnas ba lagugu caddeeyey maca atawbati waatarqiya. Marka ma dhihi kartin ambiyada la yidhaha lagu daydo say u khaldamaya, waa sheeke barere midda iyada ah. Khaladkii hadduu ku dhex qasan yahay afcaashii iyo khayraadkii kale baan wareeri lahayn. Waa khalad cayiman, Ilaahay baraarujinayo, ay ka toobadkeenayaan. Ama adigoo kale baabkaadu baab kale wey. Inta aanu kaga tagna masaladu marka waxay xamishaa baxdi dheer, laakiin kama gaaro. Intaa waxaa wey waa dhiig joojin baa la yidhahdaa. In isfahanay. Fayaatuuna Nuuxan, Nuux bay u tegi doonaan calayhi salaatu wasalaam. Fayaquulu Nuux wuxuu odhanaya isaguna sidoo kale: lastu ma ihi hunaakum, halkaa ma gaadhsiisani. Maxaa jira nabi Allow? Fayadkur wuxuu sheegayaa khatii'atahu, gafkiisa, allatii asaaba oo ku dhacay. Gafka nabiyulaahi Nuuxuu ku cudur daartay laba arrimood weeye. Riwaayad kale mufasaladaa sheegtay. Mid waxaa weeye Ilaahay baan weydiistay buu leeyahay hawl aan markaa aanan fasax u qabin. Waa tii uu dhihi jiray: ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaq wa anta axkam alxaakimiin. Ee lagu yidhi: inahu laysa min ahlik, inahu camalun hayr, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Dembi weyn buu nabi Nuux taa ka dhigahaya. Wuxuu leeyahay maya, hawshaas maanta shafaaco uma dhaqaaqi karo. Soo ninkii maalinkii intaa ku sakateeye miyi, innagu hadda wargeennu war kale wey. Wuxuu kaloo nabigu odhan doonaa: Ilaahay baa intaan bariyey yuu duca iga aqbalay, markaasaa adduunka wuxuu joogo dhan la rogay. Rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaaran buu wuxuu leeyahay maanta amaa la ii qabsada. Soo aniga dadka baabaashay ma ah. Mar hadday sidaa tahay aniga ma ergeyn karee, bal axad kala dirow leh. Nabigu ma dembi buu galay? Dembiise weyn ma aha, laakiin wuxuu u arkaa isagu waa meeshii la odhan jiray xasanaat alabraar sayi'aat almuqarabiin baa la yidhahdaa. Wax adugu adaa loogu dhowaan kula fiican yaa ambiyada iyo rususha malaa'igta tooda wuxuu ka yahay sayi'o. Laa dadku isku meeqaan ma aha, isku rutbo ma aha. Idinku waad og tihiin duqaydu waxaan laga yeelayninba waxaa laga dhalinyarada laga yeelaya. Rag wax laga dhegaysan baan dumar laga yeelaynin, dumar wax laga dhegaysan oo laga yeelay oo lagu cudurdaari baa ragga aan laga yeelayn. Nin weyn hadduu cararo laga dhegaysan maayo. Gabadh laakiin hadday cararto waxaa leedahay qumanta soo carar yaan lagu dili, gadaal baad marsanaysa adaa ku dagaalamay. Dadku isku rutab iyo isku darajo iyo isku meeqaan midna ma ah. Wax markay ambiyadu rususha u arkaan dembi inuu yahay, yaa annagu agteen dembiba ka ahay, dembiba kama ah. Nabi Nuux aayadda hore Huud markuu u badan yahay muxuu ku khaldamay? Cumuum buu ku dhagay, cumuum buu ku dhagay aan uusan la soconin takhsiiskiisa. Waa intaa uun. Ahalkaada kaxaysaa la yidhi, ahalkiisa yaa ku jira? Ahalka wuxuu u qaatay ahalkii nasabka. Ilahayna muxuu u jeeday?
Diineed lafdi mujmala ama cumuum ku jiro ayuu nabigu yuu faham ahaan ku sakatiyey. Tiiba wuxuu ka dhigay inay tahay dembi weyn. Ayib, idan Ilaah waxaan kaa baryaya inaadan aanan mar dambe hawshaa ku dhicin. Waa ku cudurdaatay suuradda ka akhriya laftarkeeda. Tanna markii la rumayn waayo oo 1000 sano iyo ka badan intaa nabigu ubataynayey oo si walba wax ugu sheegay, Suuratu Nuux baa lagu faahfaahshaye, ayuu Ilaah kuwa waa ka samraya, waxba kama soo socdee, israaci, waxba ha ka reebin wixii markaa aniga i rumeeyey mooyeen. Ahlu addunya o dhan baa lagu gashay wixii aan in yaroo doon lagu qaaday waxaan ka ahayn. Labadaasuu nabigu ku cudur daaranaya calayhi salaatu wasalaam. Fayastaxyi, waa xishoonaya, rabbahu, rabbi buu ka xishoon, minha min ajli alkhati'a. Walaakin wuxuuna u tagay Ibraahima calayhi salaatu wasalaam aladii ittakhada Allahu, rabbi uu ka yeeshay, khaliilan, widay uu ka dhigtay iyo saaxiib wanaagsan, rabbi uu jeclaa baa loo jeeda. Faya'tuuna Ibraahim bay u tegi doonaan muslimiintu iyo ahlulmowqifkao dhanba, waa la wada dacwoonayaan. Fayaquul, wuxuu odhanayaa Nabi Ibraahimna: lastu hunaakum, meeshaa ma gaadhsiisani, maanta xilkaa ma qaadi karo, allana uma ergeyn karo. Wayadkuru, wuxuu sheegi maanica u diiday, khatii'atahu alatii asaab. Wuxuu sheegayaa gafkii uu ku dhacay, allatii asaab ee asaabaha. Gafku Nabiy llahi Ibraahim sheegtay waa maxay? Waa saddexdii arrimood, saddex sarbeebood buu le ama maanta dembi lagaaga dhigaa, waad garanaysaa. Markii la yidhi aan ciidda u baxno soo bardoodana inakee, wuxuu yidhi faqaala innii saqiim. Wuxuu yidhi anugu waan xanuunsanayo, waxoogu waa dhukubaysnaaye, ordaya. Wuxuuna rabaa intuu daba maro inuu asnaamta ka shaqeeyo. Taa waa qodob. Qodobka kale, bal facalahu kabiiruhum, yaa baabi'iyey? Weydiiya kan u fedhaweyne faaska haysta. Waa qodob. Iyo xaaskiisii markuu gaalkii faajirkaa inuu kufsado uu damcay ama uu ka dhaco, uu yidhi waa walaashay. Iyaduu la hadlay, wuxuu u sheeg dhaqan wuxuu u lahaa haddii nin xaas quruxsan wato uu soo maro uu ka dhacahaya, laakiin walaasha iyo hooyada iyo maxaarimtada kaa taaban maayo. Haddaad tira waa walaashay, waa eedaday, waa habaryartay, waa hooyaday, uu kaa leexanaya. Haddaad tira waa xaaskay, keen bilaadba meel baad ka hesha, iska wareeji buu leh. Marka wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa walaalkay weeye, walaalkaa baana ahay, aniya adiga unbaaba adduunka maanta ahlu tawxiid, muslimad baad, anna isku diin baan nahay. Halkaasuu u jeeday. Saddexdaa qodob keliya yuu Nabi Ibraahim qoonsado. Wuxuu leeyahay maanta ama lagugu qabsadaa, ergama qaadi karee, bal cad axad kale ee kaxeeya. Saddexdu marka waa macaariid. Nabigu inoo sheegay, faqaala inii saqiimun iyo bal facalahu kabiiruhum iyo waa walaashay. Inamaa maaxala Ibraahiimu can iddiini, nabiga inoo yidhi alay slam, diintu ku difaacayey, gabadha cirdigeeda in la bannaysto iyuu ku difaacayey, asnaam buu ku baabi'inayey. Waa sarbeebo diin lagu difaacayo oo anfacayo. Laakiin intuu ruuxu Ilaahay yaqaano subxaanahu wa tacaala ayuu Rabbi ka baqaa. Intaad alla taqaan awooddiisa, sifaadkiisa, Ilaahay qadarkiisa iyo jalaaladiisa iyo weynankiisa aad qadarina qalbigeeda ku jiro, ilahay ka cabsataa. Laakiin markuu caadi ku yahay Ilaahay, maxaa mayaa dembi Ilah waxaan ku leenahay dadka meesha ka sii daa. Yaa ma og tahay? Waa laba kala baab. Marka Soomaliya waxay dhaheen libax nimaan aqoonin baa hee lax ka rita weeye, alla nimaan aqoonin baa ku degdega. Ayib, fayastaxyii rabbahu, rabbigii buu ka xishoon, minha min ajli alkhati'a. Walaakin u'tuu, u taga Muusa calayhi salaatu wasalaam u taga, aladii kallamahu Allahu, rabbi uu la hadlay mubaasharatan baa loo jeedaa, bilaa waasita. Ila ambiyo o dhan ba Ilahay la hadlay oo de waxay u dhiibeeya, laakiin waa bilaa waasita, kallamahu Allahu bilaa waasita. Wa acطaahu, uu siiyey, altawraata, Tawraat uu siiyey. Ida waa muslimiintu waa la hadlahayaan, waxay nabi Muuse, Ilaahay baa ku barakeeyey, nabi Bani Israa'iil baa tahay, Ilaahay baa kula hadlay, ku doortay, Towrad kuu dhiiboo gacantiisa uu ku qoray. Waxaa weeye gaalka u weynaa adduun baa lagu diray, nabi kaa fiican ma jireen, na kaxee, na horqaad, Ilaahay la hadal, nooga ergee, wax kale ma rabna, hadna la kala xukumo meeshaan mar waan ka dareer, haddii doona jahanama lasku shubo. Saasay leeyihiin. Culayska haystay dhibka meesha ka jira Ilahay naga badbaadshay. Qaala wuxuu yihi nabigu fayaatuuna Muusa, Muusay u tegahayaan. Fayaquul wuxuu lastu hunaakum, lastu hunaakum, meeshaa ma gaadhsiisana wey, yani ma ergeyn kara maanta. Wayadkuru wuxuu sheegay Nabiy llaahi Muusa khati'atahu, gafkiisii buu sheegay, allatii gafkaasoo asaabo oo ku dhacay. Fayastaxyi, waa xishoonayaa, rabbahuba ka xishoon, minha min ajli alkhati'a. Gafkuu Nabiy llahi Muusa ku dhacay oo uu sheegta waa maxay? Waa ninkii gaalka uu dilay isagoon loo fasixin. Ninkii mishiicadiisa ahaa ee tolka qoyskiisa ahaa iyo kii qibdigaa iyagoo is haysta markuu u yimid, waxaa warkadaa idan feer buu ku qaaday. Nabiyullaahi Muuse oo kii yidhi hada min camali shaytaan, Inahu caduwu mudilun mubiin. Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistay, fagafara lah, ilahay baa u dhaafay. Suuradda Qasaska aqriya hadda. Hawshaas khaladkaa yarka ah yuu nabigu maanta ka cabsanaya. Maxaa yeelay qatliga dadka in la dilo bilkufri washirki lagu dilo waa xukm sharci ah, caqliga laguma ogaado, waa cuquuba sharciya. Idan rabbi bay u baahan tahay, sharci bay u baahan tahay. Marka inuu bilaa idan daalimkaa uu dilay yuu nabigu ka cabsanaya. Ayib, in kufriga ruuxa loo dilo ma aha usuusha ay ku ijmaaceen usuulu diin arusul walambiya ma aha. Waa xukum kufrigu uu keensado, laakiin waa inuu ku keensado bisharcin wa tashriicin. Usuusha waaweyn ilahay keligii in la caabudo oo axad kale aan la caabudin waa asal diinado mujmaca bayna alrusul min abina Aadam ila Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Ama alqatlu bilkufri laysa mima ajmacat calayhi alambiya warusul. Ayib, taa iska ogaada, dhib ma laha. Walaakin uutuu u taga Ciisa, u taga ruux Allahi wa kalimatahu, Ciisihii ahaa Ilaahay ruuxdiisii ee Ilaahay uusan ka abuurin biyo bini Aadam iyo haweeney iyo lab isu tagay uusan ka abuurin, ama Rabbigay lagu abuuray. Ayib, u taga wa kalimatu, weedhi Alla ahaa amar Rabbi ku yimid. Faya'tuuna Ciisa ruux Allahi wa kalimatah bay u tagayaan, fayaquul: lastu hunaakum, halkaa ma gaadhsiisan, walaakin uutuu Muxamadan. Nabiyullahi Ciisa wuu cudur daartay asagu. Nabiyullahi Ciisa ugu fog wuxuu ku cudur daartay. Markaad fiirso adiga caqligaada yarka, wuxuu leeyahay Ciise dembi asagu ma sheeganayo, wuxuu leeyahay laakiin waxay dhaheen Soomaali cadhada iyo xaas loo qabo yaa biyo loo tontoomaa. Marka wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ciisa, anugu waxaan ka baqahayaa aniga hooyaday baana la caabuday, dad baana la caabuday, cadhada kuwaa loo qabo inay nagalafataan ka baqiye, ma ergeyn karee Nabiyullahi Maxamed aada. Waa lay caabuday oo nasaariya balaayay caabuday, hooyaday bay Ilaah ka dhigteen, waana rogeen kuwaas. Marka waxaa weeye bal Nabi Maxamed wejiga ku qabsada. Intaasuu ku cuda Nabiyullahi Ciisa, wax khadi'a asagu ma sheega nin kale. Walaakin utuu Muxamadan u taga calayhi salaatu wasalaam, cabdan u taga wey, qad gufira lahu loo dhaafay maa taqadama min dembi wamaa ta'ahara, addoonkaa wixii hore iyo wixii dambeba loo dhaafay u taga haydii ergeeye. Qaala nabigu qaala wuxuu uhi Jaabir mayodamse Anas wey, saxaabigan soo wadna waa kuma? Anas. Qaala Anas wuxuu yidhi qaala rasul lah sal lay slam: faya'tuunii, way ii imanayaan bini aadamku, faasta'dinu calaa rabbi, rabbigaan idan weydiisan, iska boob astaboob lama rabe idanba, fayu'danu li, waa lay idmi inaan ergeeyo. Faidaa ana ra'aytuhu, Ilaahay markaan arko subxaanahu wa tacaala, waqactu saajida, sujuud baan la dhacaya. Waxay u baahan tahay ergadu, ma og tahay, muqadimaad bay rabtaa iyo baalal ay ku duusho. Fayadacunii, Ilaahay waa idayna, sujuuddu iidayn maa shaa Allahu, intuu Rabbi doono. Markaan sujuudo Maxamed oo kaclay dhihi maaye, Ilaahay in nabara ii kaadinaya. Fa yuqaalu, waxaa la odhan markaan cabaar sujuudsanaado: yaa Muxamed, irfac ra'saka, Maxamed oo madaxa qaad, qul, dheh oo ergo, tusmac, waa lagaa yeeliye, waa lagu maqlahayaay, wasal, weydiiso oo waxaad rabta na weydii, tucdaa, waa lagu siin, ishfac tushafac, ergee, ergada waa lagaa qabanaya, waa lagaa yeelaya. Fa arfacu ra'si, madaxaan kor u qaaday, fa axmadu rabbi, Rabbigay baan mahadin, bitaxmiidin, mahad iyo ammaan, yucallimuniihi rabbi, Rabbigay barahayo. Xilligaasaa loo sheegi, laa uxsi taraan calayka anta kama adnayt calaa nafsika. Uma ashfacu, waan ergeynayaa, fa yuxaddu lii xaddan, xad baa lay qaban, tiraa lai sheegi, ergee dadkaa intaa dhanna u ergee baa la odhanaya. Marka hore loo sii dayn maayo. Fa ukhrijuhum, waan ka saarayaa muslimiinta, min annaari, wa udkhiluhum aljanna, jannaan gelinayaa. Yani Ilahay baa ii fasixi wey inaan ka saaro, jannana ay galaan. Uma acuudu, waan laaban mar labaad, fa aqacu saajidan, sujuud baan la dhachaya, fayadacunii, wuu iga tega Rabbigay, maa shaa Allahu an yadacanii, intuu doono inuu idaayaa sujuuda la ii daynaya. Uma yuqaalu irfac ras, waxaa la odhan doonaa intaa kadib: irfac ra'saka ya Muxamed, Maxamedoo madaxa kor u qaad, qul, dheh oo wax sheego, tusmac, waa lagu maqlayaa, waa lagu ajiibaya ka dhigantaha hadda. Sal weydiiso, tucta, waa lagu siin, ishfac, erge, tushafac, waa laga erge aqbalaya. Fa arfacu ra'sii, madaxaan kor u qaadaya, fa axmadu rabbii, Rabbigay baan mahadin, bitaxmiidin, mahad, yucallimuniihi rabbi, Rabbigu barayo, yucallimuniihi rabbi. Uma ashfacu, markaas haddana aan ergeyn, fa yuxaddu lii xaddan, haddana in kale lay qaban, faukhrijuhum min annaar, naartaan ka bixinaya, biidni rabbi baa lagaga bixin wey, waudkhilhum aljanna, jannaan gelinaya. Qaala nabigu wuxuu yidhi.
Cafwan, raawiga Anas weeye. Falaa adri, ma ogi, fi اhaaliثati, marka saddexaad, aw fi araabicati, iyo markii afraad, qaala inuu suubanuhu yidhi, faaqulu, waxaan odhan. Inuu saddex goor hawshaa nabiga ku celiyey iyo markii afraad hadalka yimid ma la kala xusuusta wey. Faaqulu, waxaan odhan: yaa rabbi, rabbigayow, maa baqiya fi nnaari ila man xabasahu lqur'aan. Kala bax kitaabkaa qaba weeye. Hadi nabigu waa dhammeeyey. Maa baqiya fi nnaari, naar kuma hadhin, ilaa man duul mooye, xabasa uu xanibay, alqur'aanu, qur'aanku uu ka xanibay, min alkhuruuji min annaar, naar in laga soo baxo. Dadka qur'aanka xanibay waa kuwe? Waa alkafara. Saxaaboo dhan baa ka soo hadashay. Aayaduhu waxay ka hadlay inuu yahay, inay yihiin ahlu shirki. Ninkii yidhahda marka mushrik baa aakhara janna geli, naarna ka soo bixi, xadiidkan uu beeninayaa. Ogaada hadda, maa baqiya fi nnaari ila man xabasahu alqur'aan. Ayb, ay wajaba calayhi alkhuluud, ay wajaba calayhi alkhuluud, waxaa ku waajibay inuu naar ku waaro. Qaala bnu Cubayd, xabasahu qur'aan baa lagu fasiraya. Qaala bnu Cubayd wuxuu yidhi asagu, oo uusan dhihin waa Abu Kamil, fii riwaayati wuxuu ku yidhi qaala Qataadatu, Qataada wuxuu ku fasiray ila man xabasahu alqur'aan ay wajaba calayhi alkhuluud. Waa saxaade, waad iska fahmi kartaa in loo jeedo ahlu tawxiidna dee shafaaca u furan weeye, ahlu shirkina qur'aankaa xukumay inay naar ku waaraan. Waxadaana Muxamed Muhanى, Maxamed Bashaar Bundaar qaala. Idan qolyaha odhanaya waxaa laiskugu cudurdaari shirki iyo kufri, wixoo dhan baa iskaga darmanaya, wax u kala socan ma jiraan, wax u kala socan ma jiro. Dadkan naarta ku waaraya iyo dadkan ku waarayna faariq u dhexeeya muxuu ahaa? Kana waa ahlu tawxiid, kana waa ahlu shirki. Waalcilatu waxaa waajiba an tatarida fii macluulaatiha, walaa yajib an tancakisa, cilalka sharciga ah. Ama alcila alcaqliya yajibu fiiha alidtiraad waاlincikaas. Ama alcilal asharciya takhsiis baa geli kara, laakiin xagga incikaasku ka galaa takhsiisku, laakiin xagga idiraadka kama galo. Kullu mushrikin waa inuu naar ku waaro, kullu muwaxidinna waa inuu janno ku waaro. Hadi cila mutarida wey. Haddaad marka tiraahdo nin abooto iyo ahlu qaabuur caabudi jiro iyo awliye iyo aboodi daba taagnaa iyo kii muwaxidkaa weligii ilaa u shrigelin baa isku meel tegaya. Waxaaba ka daray kii zinaystay iyo kii waxaday waxaa ka dembi weyn midka, cafan, kii waxaday, kii wax zinaystay ama miskiinka asagaa ka dembi weyn kii Ilahay khayrkii caabudaya. Saa muu fahanteen? Usuul caadiliin saa u fahma. Ninka awliyada baryahaya, ilahay khayrkii wax u gowracaya ee u sujuudaya ee awliya alle adeegta ku haya. Hadda goor baa idinka sheekeeyey, 90 iyo maxay ahayd, 92dii ama 91dii inahayd baan jeclahay taqriiban. Yaa qolyo geel shubanayaa meel ku mara anoo socoto ah. Hadda sheegi maayo, niman ba xanaaqa haddaan sheege. Markaa waxay leeyihiin hala irmaanay meel ka shubahayaan, ceel xaran oon biyo badnayn yaa ku galloobay baan u malaynaya. Marka waxay leeyihin, alle ya allow, ambiyaashow, awliye allah, ilbiyalake. Aaminkan ma iloobin, wax badan bay wadeen, laakiin intaasoo ii darayd baan ka qabtay. Yaa la isku daray? Alliya allow, ambiyaashow, awliye allaay, maxaad keentaan laydinka fadhiyaa? Il biyala keen oo geela lagu waraabiyo. Ma alle keligii baan ku fillayn geela inuu waraabiyo? Aafo kuwa sidaa leh iyo kii xoogow nayl xaday, midna waxaa laga yaabaa in la cadaabo, waa naylaha oo qolyaha mushrikiinta u cuurdaara. Ninkii Ilaahay khayrkii caabuday ee mushriga ahaana weligii naar taaban mayso oo lagu cadaabi maayo shirkiga asaga ah. Leesh? Waa macduur. Bal aafada eega hadda, waa diinta oo la qalbiyo. 10 jeerba waxaan ku hada diinu Ibliis laa diinu Muxamadin. Mushrik ayaasaa cudurdaar heli oon la taabayn oo xataa aan lagu xisaab, leanna macsiba agtiisa ma aha, la xisaabi maayo. Ninkii qalin xadayna waxaabaa dhici karta in lagu cadaabo ku leeyahay, leanna waa saaxiibu kabiiro. Kana muxuu yahay? Saaxiibu shirkin wa kufri, macduur.
Yani mawaasiinta kharibanaya in la saxo u baahan wey, iska ilaaliya. Waxba yaana ku mashquul hawsha iyada. Alfu daliilin baa hawsha aad ka heli. Kitaab walba akhrida waxaad ku arkaysaa hawshaad mushrik baa loo cuurdaayay, daliil diidan baad arkaysa. Waxadathana Maxamed Muthana Bashaar, cafwan, Abu Musa Albasri aan dhaho, wa Maxamed Bashaar Bundaar qaala xadathana Ibn Abi Cadiy. Magacii baa tidhahda wadaadka Maxamed ibn Ibrahim ibn Abi Cadiy, Maxamed ibn Ibrahim ibn Abi Cadiy, can Saciid Abi Caruuba, ahbatu nnaasi fi Qataada la sheegaa, ahbatu nnaasi fi Qataada inuu yahay baa loo badan yahay. Can Qataada bn Dacama Sadusi can Anas bn Malikin qaal qaala rasul lah sal lay slam: yajtamicu lmu'minuuna, muminiinta kulmaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, fayahtamuuna, way la murgayaan, bidaalika, mowqifka la taagan yahay iyo banka qiyaama dhibka ka taagan, aw amase yulhamuuna, waxaa lagu ilhaamin oo lagu ajajin oo lagu dhaqaajin, daalika shafaacayo erge inay dalbaan. Fadakara, wuxuu sheegay wey, bimili xadiidi Abi Cawaana, yani Saciid. Fadakara daakirku waa kuma? Saciid wey, Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada bayaan hadda marayna. Riwaayada hore waxay ahayd riwaayatu Abi Cawaanata can Qataada, soo ma ahayn? Abi Cawaana can Qataada. Ayib, tanna waa Saciid can Qataada. Wa qaala fi lxadiii, wa qaala, wuxuu yidhi weeye Saciid fi lxadiii, xadiidka uu ku yidhi: uma ataytuhu, cafwan, uma aatiihi araabica, mar afraad baan Ilaahay u tegi, aw acuudu araabica, mar afraad baan noqon, faaqulu, waxaan: yaa rabbi, rabbigayow. Idan waa jasmiye asagu. Ayib, jasmi oo waxa ku jira laa adri oo cad ma ah, waa maxay hadalkii oo ka kooban. Uma aatiihi araabica aw acuudu araabica, inay raabica tahay wuu jasmiyey. Wuxuu un ku shakiyey keliya ma ityaan ba mise waa cawd, laakiin inay raabica tahay isagu waa jasmiyey. Inaad fahanteen bay ila tahay. Faaqulu, waxaan: yaa rabbi, rabbigayow, maa baqiya, jahannamo iyo naar kuma hadhin, ilaa man xabasahu alqur'aan, qur'aanku ninkuu xanibay ee naar ku waariye mooye axad kale ma hadhin. Ahlu tawxiid o dhan waa baxeen wey macnaha laga hadlayo. Xadana Maxamed bn Muthana Abu Musa Albasri min shuyuukh aljamaca, xadana Mucaad ibn Hishaam qaala xadaanii abi Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawai can Qataada can Anasin. Hadda yaas mutaabaceeyey: Abi Cawaana can Qataada, Saciid can Qataada, Hishaam can Qataada. Can Anasin radi allahu can Anas bn Malikin qaal ana nabiy lah sal slam qaala, wuxuu yidhi: yajmacu allahu lmuminiin, muminiintu Ilaahay kulmin oo ururin, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, fayulhamuuna, waxaa lagu ajijin oo lagu dhaqaajin, lidaalika, arrinkaa waa maxay? Inay erge iyo shafaaca dalbadaan oo ay ambiya madaxa wejiga ku qabsadaan. Fadakara, wuxuu sheegay, bimili xadiiihima, xadiii man? Xadiii Saciidin can Qataada wa xadiii Abi Cawaanata can Qataada, xadiidkooda kaluu sheegay way dheeraayan soo maray. Wadakara, ila wuxuu rabaa inuu waxa u dhadhexeeya keliya kuu tilmaamay, intay ka wada socdaan horaan buu soo hormariyey. Wadakara fi araabicati, markii afraad wuxuu sheegay wadaadka Hishaama inuu yidhi rasuulku: faaquulu yaa rabbi, rabbigayow, maa baqiya fi nnaari ila man xabasahu lqur'aan, ay wajaba calayhi alkhuluud, ay wajaba calayhi alkhuluud. Alqaacida atafsiiri waa maxay? Tafsiir raawi wlaa bilqabuuli maa lam yukhaalif الظaahir baa la yidhahdaa. Saxaabigu, taabicigu, culummada xadiidka wariyey say ku fasiraan baa u habboon in la aqbalo, allahuma inay khilaafto daahir الnas, leannu daahirka in la qaato waa xuja sharciya. Daahirka nusuusta in lagu dhego waa xuja sharciya. Ninkii garab mara waxaan leenahay ta'wiil kaluu qaaday, wax kalaa u muuqda, laakiin daahiru nas baan ku dhegayna. Laakiin tafsiirka raawigu hadduu waafaqsan yahay daahirka naska fahuwa awlaa bilqabuul. Tafsiir raawi awlaa bilqabuuli maa lam yukhaalif الظaahir. Iska ilaali. Hadda ashaacira maxay ku yidhahdeen? Wa min usuul kufri. Abu Cabdillahi Sanuusi kitaabkiisa loo Almuqadima Alkubra wuxuu yihi usuul kufri sabcatun. Kitaabkiisa Almuqadima Asuqrana wuxuu yihi usuul kufri sittatun. Kow, aliijaabu addaatiyu wاltaxsiin alcaqliyu wاltaqliid alradiyu. Wuxuu yidhi maxay ahayd? Wاlrabt alcaadiyu wاltamasuk bidawaahir alqur'aani fi usuul aliimaan wاltamasuk bidawaahir alkitaabi wasunati fi usuul aliimaan. Wuu tiriyey, wuu waday. Iyo waljahlu almurakabu waljahlu bilusuuli alcaqliyati, lixdaasuu ka dhigay ama toddobadaas. Markaasuu miaaliyey: Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, lima khalaqtu biyadaya, am amintum man fi alsamaa'i.
Wuxuu idhi in la qabsado lagu dhogo waa min usuul kufri, daahirkooda in la qaato usuul kufri. Altamasuk bidaahiri alkitaabi wasunna waa maxay? Fii masaa'il iimaani waa min usuul kufri. Aafa halkaasay ka timaada. Aadamahoo dhan, nin walboo diin khariban ama diin saxan haysta, meesha ugu horaysa uu ku badbaado waxaa way inuu ixtiraamo wixii rasuulkiisa iyo asalkiisa laga wariyey. Waa inaad ixtiraam iyo qadarin aad u hayso wixii laga soo xigtay nabigaadii iyo rasuulkaadii, una aragto inuu iimaan iyo wanaag iyo khayr iyo nuur yahay. Haddaaba markuu u horaysaba aad durto wanaaggii laga soo xigtay rasuulkaadii iyo ambiyadaadii, maxaa kuu dhiman? Halis wey hawsha, waa meesha u daran. Haddii qur-aankii iyo sunnadii nuur iyo hudaha ay noqotay usuul kufri, xaggee la aadaa? Aafo sheekh. Wadaadkii saawi ahaa baa tafsiirka xaashiyada cala aljalaalayn ku soo qaatay, sharaxiisa yarkay uu saaray jawrad tawxiidna wuu ku soo qaatay, wuu sharxaya, wuu difaachaya. Marka isku diin ma nihin dadka ayaga ah. Marka usuushooda la laazimiyo waan kala dhaqaaqayna. Marka hawsha aaskaga ilaaliya hawsha ayadaa. وxadثna محمد بن منهال الضرير xadثna يزيد بن زريع البصري xadثna سعيد بن أبي عروبة وهشام صاحب الدستوائي. Halkan wadadaa ku khaldamay, waa hal nin waxaa la sheegay. وهشام بن أبي عبد الله الدستوائي. وهشام baa noo warramay saaxibu dastawaa'iy. Ninka imaamka Hishaama dukaanlu ahaa, dhar buu gedi jiray oo ka ganacsan jiray. Dharka wuxuu ka keeni jiray magaalo la yidhahda Dastawa. Dastawa waa magaalo ku taalla gobolkan Ahwaas la yidhahda ama Axwaas carabtu yidhahdaan, ku yaalla Eeraan ee dadkan suniyiinta lagu baabi'iyo, yuu dharkaa ka keeni jiray. Dharka uu keeni jiray baa loogu magac bixiyey. Marka waxay ka dhigan tahay wa Hishaam saaxibu albazi addastawaa'iy, Hishaamkii dharka dastawaaga iibin jiray. Dastawa waa nisba ilaa qaryati Dastawa aw madiina Dastawa. Marka waxaa go'an meesha mawsuufkii oo dharkii ah bas, tijaaradii iyo ganacsigii baa meesha ka go'an. Ee ma aha inuu yahay Hishaam nin ay saaxiib yihiin Dastawaa'i nin la yidhaahdo, ma aha. Waa nin xirfadii meheradii baa laga hadlaya. Can Qataada ibnu Dacamata Saduusi can Anas Maalikin qaal qaala rasul lah sal lay slam. Xadiidkaa waa haray, xaa waa xadiid labaad. Waxadadana ariiq labaad, cafwan, mise dariiqyadu waa fara badan yihiin. Hadda meeqaynu marayna? Abi Cawaanina ka soo bilowna can Qataada, waxaa ku xigay Saciid can Qataada, waxaa ku xigay Hishaam can Qataada. Hadda Hishaam ayaa socda weli. Waxadadana Abu Khasaan Almismaciyu, magaci baa tidhahdee Malik bn Cabdilwaaxid, Malik bn Cabdilwaaxid wa Maxamed Muhana qaala xadadana Mucaad wa huwa ibnu Hishaam qaala wuxuu uhi xadaanii abi, aabbihii baa ii wariyey, ii tabiyey, can Qataada iga tabiyey. Xadaana Anas bnu Malik. Waa muhiim jiddan, lanna wuxuu dariiqada u soo celiyay dambe. Qataada waxaa lagu eeyaa tadliis hadda, laakiin muxuu ku yihi? Xadaana. Ayib, xadana Anas bn Malik an nabi sal ly slam qaala wuxuu uhi yakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo bixi man qaala laa ilaaha ila allah, ninkii towxiidsaday, wa kaana fii qalbii, qalbigiisuna uu ku jira min alkhayri, wanaagga xaggiisa, maa yazinu, wax u dhigma, shaciiratan, xabad qamadi ah ama heed ama garbi ah. Uma yakhruju min annaari, ilan garbidu lama yaqaano, qamadi baa taqaanaa, laakiin shaciir iyo qamadi way kala duwan yihiin. Midna xintaa la yidhahdaa iyo qamci, midna waxaa weeye shaciiru way yar tahay, garbi iyo heed iyo waxaasaa la yidhahdaa. Uma yakhruju, waxaa ka soo bix, min annaari, naarta, man qaala laa ilaha ila allah wa kaana fii qalbihi min alkhayri maa yazinu, wax u dhigma, buratan, xabad bura. Burkaana qamadida ah, burkaa qamadi ah. Burku hadda wuu ka baxaa Kenya, gobolahan galbeedku wuu ka baxaa. Marka hadda aad aado Narok, dhulkan aad sii maray, markaa buurta ka daadegtaba, dhulkan kalena aad weli fuulin, dhulka midigta kaa iyo bidixda beeraha laga beero bur baa u badan. Waan tego, waa fiiriye anugu, wuu ka baxaa Kenya, waa lagu abuuraa. Isagoo shiidan unbaa bur idinku taqaananoo budaa, isagoo masagoo caado xabada oo badar iyuu jiraa. Ayib, kadib marka la shiido iyo budada noqdaa. Maa yazinu, wax u dhigma, buratan, qamadi u dhigma. Uma yukhraju, waxaa laga soo saaraya, min annaari, naarta laga soo saaraya, man qaala laa ilaha ila allah, ninkii towxiidsaday, wa kaana fii qalbi min alkhayri maa yazinu, wax u dhigma, daratan, dhurcaso ama wax walboo yar. Darada dee inagu dhurcasaan u naqaana, ila yadan baasha yanta yara socota dara.
Qolyahan hadda dambe ee bini aadamkan ee qolyahan sayniska lagu mashquul, darrada waxay u yaqaanaan wax walbo yar, ayib, oo ishuba qaban karin in lagu arko telescope ama mijhar lagu arka mooye. Zaada ibnu Minhaal wuxuu ku daray fii riwaayatihi, Ibnu Minhaal fii riwaayatihi wuxuu ku daray, oo yaan ku darin oo de meesha ka baxay asagu. Abu Khasaan ee ragga la socday. Ayib, zaada ibnu fii riwaayatihi wuxuu ku daray qaala Yaziid. Yaziidka waa kuma? Yaziid ibnu Zurayc. Yaziid ibnu Zurayc waani soo maray. Wuxuu yidhi: falaqiitu, waxaan la kulmay Shucbata bn Xajaaj Abu Bistaam baan la kulmay. Faxadatu bilxadiid, xadiidkan u sheegay. Faqaala Shucba, wuxuu yidhi: xadaanaa bihi Qataadatu, Qataada noo tabiyey sida Saciid iyo Abu Cawaane iyo Hishaamba uu ugu tabiyey. Waa muhiim jiddan riwaayatu Shucba can Qataada, muhiim jiddan wey, lanna maxaa yeelay laa yaqbalu min shuyuukhi ila ma saraxu bitaxdiidi. Nin walbo mudalisa Shucba hadduu kaaga wariyo xadidka waa saxiix xukun, inuu cillo kalaba qaba mooye, lianno wadaadka xadiidka wuxuu weydiinaya dhowr goor. Xadiidki maantu xadiid kaa wari wuu kaa tegey, sanad kadib buu kugu soo noqon. Bal xadiidka waagii aad ii sheegtay igu celi buu ku leeyahay. Xaraf haddaad ka bedesho wuu kaa tegahayaa, istilaab buu saarahaya. Wuxuu fiirinayaa saad u xifsantahay xadiidka. Haddaad sidii faataxadii ugu dhabaabiciso ood waxba ka goyn waxna ku daray, wuxuu ku leeyahay waad fiicanta. In yar haddaad sakitado wuxuu leeyahaa waa ku fahmay. Waxaad mala awaal baad ku warinaysaa, mala awaal. Baashu waa inaad sideeda u keento. Mudalisna wuxuu leeyahay can iga daaye, maadaa ka maqlay Sheekh hebel? Haa, markuu dhan buu ka qoraya. Ayib, xadana qad can Anas bn Malik can nabi sal slam bilxadiidi buu noo sheegay, ilaa ana Shucbata, Shucba muxuu ku khilaafay wadaadihii kale? Jacala wuxuu ka yeelay makaana darati, dhurcasadii meesheeda wuxuu geliyey duratan, xabad masago ah. Dura masago weeye. Ayib, oo buradii oo kale ah. Meesha dara ay soo yidhahdeen u dambaysay ee waxaanu soo marray ile moogtay tii u dambaysay maa yazinu daratan, daalkii buu goday. Waxay kale yani waa fanni u khaasa muslimiinta, dhaxalkii ambiyadooda dad haya oo bisanad ku haya oo alfaadii kale sooc muslimin baa la hayaa. Marka turaadka annaga asiilka ummadda aadama aan kaga wanaagsanayn hanaga qodqodin, hanaga aafaynina. Wuxuu ihi maandhow ku eersada hadday iga irdhoobaane. Marka adugu haddaadan rabin diimo kala gal, laakiin taana hanaga calwini. Markaa meeshuu Rabbi kugeyana arag. Qaala Yaziid, wuxuu yidhi Yaziid ibnu Zurayc uu qabanaya, wuxuu leeyahy maya, saxafa fiiha Abu Bistaam. Abu Bistaam waa kunyatu Shucba, Shucba kunyadiisii weeye. Saxafa waxaa taxriifiyey oo ku sakatiyey wey fiiha fi lkalima oo duro yidhi Abu Bistaam, wasawaab almaxfuudu can Qataada waa dara. Intaasuu u jeegaa darsigu caawa intaa joogo. Wallahu subxana wa tacala aclam.